Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabir qaato. Waxaa jiray nin. Ninkaasi waxa uu ku noolaa tuulo. Tuulada uu ku noolaa si wanaagsan ayaa loogu garanayay. Ninkaasi waxa uu ahaa qof aanan dukanaynin salaada, aanan soomaynin, Allihii uuntayna uusan ka cabsoonaynin. Ninkaasi tuulada deganaa waxaa isugu yimid culimmadii deganeed tuulada oo idil. Waxa ay yimaadeen gurigiisii, waxayna u sheegeen in uu Allihii uuntay uu ka cabsoodo, salaadana uu dukado, uuna soomo. Balse ninkii taariku salaadka ahaa, culimmadii si weliba oo ay waxa uu sheegeen waa ay kari waayeen in uu dukado salaada. Dhowr jeer ayay ku soo laalaabteen, balse waa uu ka diiday ninkii taariku salaadka ahaa in uu dukado salaada uuna soomo, Allihii uuntayna uu ka cabsoodo waa uu ka diiday. Culimmadii tuulada deganaydna waa ay kari weyday. Balse ninkii taariku salaadka ahaa in muddo ah ayuu ku noolaa taariku salaadnimada iyo ka cabsi la'aanta Allihii uuntay. Sanooyin faro badan ayuu sidaasi ku noolaa. Habeen habeenada ka mid ah, ninkii taariku salaadka ahaa waxa uu ku riyooday isaga oo la jooga sheekhii tuulada deganaa, sheekhaasi oo ku leh: "Inakeen cumriga aan aadne, aan soo cumraysane, inakeen," isaga oo sheekha ku leh ayuu ku riyooday ninkii taariku salaadka ahaa. Subaxii waxa uu soo toosay isaga oo la yaaban riyada uu ku riyooday. Ninkii taariku salaadka ahaa isla habeenkii xigay waxa uu ku riyooday isla riyadaasi. Waxaa riyada ugu yimid sheekhii deganaa tuulada, sheekhaasi oo ku leh: "Inakeen cumriga aan aadne, aan soo cumriyaysane, inakeen," isagoo leh ayuu ku riyooday habeenkii labaad. Ninkii taariku salaadka ahaa waxa uu soo toosay subaxii isagoo la yaaban riyadaani uu ku riyooday habeenkii labaad. Ninkii taariku salaadka ahaa waxa uu aaday qof lagu sheegay in uu fasirayo riyooyinka, qofkaasi oo deganaa meel ka baxsan tuulada. Ninkiina waxa uu aaday qofkii fasirayay riyada, waxa uuna u sheegay in laba habeen isku xigto uu ku riyooday sheekha degan tuulada. Sheekhaasi uu riyada ugu imaanayey, kadibna ku oranayey: "Aan soo cumriyeysane, inakeen," uu ku odhanayo. Laba habeen isku xigto riyadaasi in uu ku riyooday ayuu u sheegay qofkii fasirayay riyada. Balse qofkii waxa uu sheegay in uu ku laabto tuuladiisa, kadibna habeenka saddexaad haddii uu ku riyoodo isla riyadaasi uu u soo laabto, kadibna uu u sheegay in uu u fasirayo riyadaasi. Ninkii taariku salaadka ahaana waxa uu ku soo laabtay tuuladiisii, balse waxaa la gaaray habeenkii saddexaad, waxa uu ku riyooday riyadii. Waxa u yimid sheekhii deganaa tuulada, isaga oo ku leh: "Inakeen aan cumriyaysane, cumriga aan aadna, inakeen," isaga oo ku leh ayuu ku riyooday habeenkii saddexaad. Subaxiina waxa uu soo toosay qofkii taariku salaadka ahaa isagoo la yaaban riyadaasi kusoo laalaabatay. Waxa uuna u degdegay qofkii fasirayay riyada, waxa uuna aaday meeshii ka baxsaneed tuulada. Waxa uuna la kulmay qofkii fasirayay riyada, waxa uuna u sheegay habeenkii saddexaad in uu ku riyooday isla riyadii. Balse qofkii riyada fasirayey waxa uu u sheegay riyadaasi fasiraadeeda in uusan garanaynin. Waxa uuna kula taliyey inuu aado sheekhii deganaa tuulada, uuna u sheego in uu ku riyooday saddex habeen isku xigto riyadaasi. Ninkii taariku salaadka ahaa waxa u soo degdegay dhankii sheekha, waxa uuna u yimid gurigii uu deganaa sheekha, waxa uuna u sheegay inuu saddex habeen uu ku riyooday sheekha oo ku leh: "Inakeen aan cumriyaysane, cumriga aan aadna, inakeen," isaga oo ku leh inuu ku riyooday saddex habeen isku xigto ayuu u sheegay sheekhii tuulada deganaa. Balse sheekhii ayaa la yaabay ninkaani taariku salaadka ah riyada uu ku riyooday. Waxa uuna ku yidhi: "Nin yahow taariku salaadka ah, anigu waxa aan doonayey in aan aado cumriga oo aan soo cumriyeysto. Waxaan tuulada ka dhex raadinayey qof igu weheliya cumriga, waayo safarku aad ayuu u fog yahay, keligaygiina ma aan doonaynin in aan aado. Waxaan tuulada ka dhex raadinayey qof igu weheliya safarkaygii si aan u soo cumriyeysto. Adiguna waxa aad igu leedahay saddex habeen ayaan ku riyooday adiga oo igu leh inakeen cumriga aan aadne. Aniguna waxa aan ogahay in aad tahay qof taariku salaad ah, Allihii uuntayna ka cabsoonaynin. Waxa aan la yaabanahay sida aad ku ogaatay in aan u socdo cumriga." Balse qofkii taariku salaadka ahaa ayaa la yaabay sheekha, waxa uuna ku yidhi: "Waa aan ogahay in aan ahay qof taariku salaad ah, aanan soomaynin, Allihii i uuntayna aanan ka cabsoonaynin, balse waa dhab riyadaasi saddex habeen isku xigto ayaan ku riyooday," ayuu ku yidhi ninkii taariku salaadka ahaa. Balse sheekhii tuulada deganaa ayaa u nasteexiyey qofkii taariku salaadka ahaa, waxa uuna u sheegay: "Nin yahow, Ilaahay ayaa ku doortay, waxaadna ku riyootay riyo wanaagsan. Waxaan kugu waaninayaa inaad iska dayso taariku salaadnimada, waayo waxa aad tahay qof weyn. Waxa aan kuu sheegayaa maanta wixii ka dambeeya in aad bilowdo salaada. Waxaadna ogaanaysaa anigu safarkayga waxaa ka dhiman 5 maalmood. 5 maalmood kadibna waa aan israacaynaa, waxaana isku raacaynaa safar dheer, waxaan aadaynaa cumriga, waa aan soo cumriyaysanaynaa. Sidaasi ogow," ayuu ku yidhi sheekhii qofkii taariku salaadka ahaa. Balse qofkii taariku salaadka ahaa ayaa aad ula yaabay hadalka sheekha, waxa uuna ku yidhi: "Sheekhow, sidee ayaan cumriga kuugu raacaa? Anigu weligeygii ma aan dukanin, ma aan soomin, Allihii uuntayna kama cabsoodo, shanta salaadoodna ma dukado. Maxaan ka faa'iidayaa haddii aan ku raaco cumriga?" Sheekhii ayaa u sheegay ninkii taariku salaadka ahaa, waxa uuna kula taliyey: "Nin yahow, Ilaahay ayaa ku jeclaaday adigoo aan salaada dukanin Oo aadan soomin, Ilaahayna ka cabsoonin ayaad ku riyootay riyo wanaagsan. Waxa aan kugu waaninayaa in uu Ilaahay ku doortay, maanta kadibna uu bilaabo salaada. Sheekhi ayaa ku yidhi: "Waxa aan ku barayaa sida salaada loo dukado, loo soomo, loona cibaadaysto ayaan ku barayaa," ayuu ku yidhi sheekha. Balse ninkii taariku salaadka ah ayaa ku yidhi: "Sheekhow, anigu waa aan ogahay in aan dukanin salaada, aanan soomin, Ilaahayna aan ka cabsoonin, balse waxaan ku dhashay dad Muslim ah dhexdooda. Waa aan garanayaa sida loo dukado salaada, sidoo kalena sida loo cibaadaystana waa aan garanayaa," ayuu ku yidhi sheekhii. Balse sheekhii ayaa ku farxay hadalkaasi. "Ilaahayba haddii uu ku garansiiyey sida loo dukado salaada, loo soomo, loona cibaadaysto, waxa aan kugu waaninayaa shantaanii maalmood ka dhiman safarkeeni salaada inaad joogtayso, masaajidka aad imaado, shanta salaadoodna aad ku dukato masaajidka, Ilaahayna aad ka barido in uu ku cafiyo, aadna ka toobad keento xumaantii badneed iyo taariku salaadnimadii adigu aad ku dhex jirtay, aadna ka qoomamayso, Ilaahayna aad ka barido inuu ku cafiyo ayaan kugu waaninayaa," ayuu ku yidhi sheekhii. Balse ninkii taariku salaadka ahaa waa uu argagaxay, qalbigiisa ayaana isbedelay, hanuun fara badan ayaa qalbigiisa soo galay. Waxa uuna u degdegay gurigiisii, waxa uuna u tagay xaaskiisii, waxa uuna u sheegay dhammaan dharkii uu lahaa oo idil in loo daahiriyo, mar labaad loo dhaqo, si wanaagsanna loo daahiriyo. Ninkii dharkiisii oo idil waa uu daahirsaday, waxa uuna bilaabay inuu kusoo dukado shanta salaadood masaajidka. Shantii maalmood isku xigtay ninkii taariku salaadka ahaa masaajidka ma uusan ka bixin. Salaada subax, salaada duhur, salaada casir, maqribka iyo salaada cishahaba waxa uu xaadir ku ahaa masaajidka. Shanta salaadoodba waxa uu ku dukanayay masaajidka. Dhammaan dadkii deganaa tuuladaasi waxa ay la yaabeen ninkii taariku salaadka ahaa inuu soo xaadirayo masaajidka salaad weliba. Sheekhiina waa ula yaabay ninkani hanuunka fara badan qalbigiisa soo galay. Waxaana la gaaray maalintii lagu ballamayey. Shantii maalmood waa ay dhammaatay. Sheekhii iyo ninkii taariku salaadka ahaan jiray waxa ay biloobeen safarkoodii. Sahaydoodii ayay soo qaateen, waxa ayna isku diyaariyeen safar dheer inay galaan. Waxayna bilaabeen safarkii. In muddo ah markii ay ku dhex jireen safarkoodii, waxay gaareen xaramka, waxayna biloobeen inay gutaan cimrigooda. Si wanaagsan ayay u cumriyeysteen sheekha iyo ninkii taariku salaadka ahaan jiray. Waxaana u soo idlaaday cimrigoodii, waxayna isku diyaariyeen inay u soo laabtaan tuuladoodii. Balse markii ay ka soo bixi rabeen albaabka xaramka, ninkii taariku salaadka ahaan jiray ayaa ku yidhi sheekha: "Sheekhow, weligeygii ma aan ku dukanin Maqaamu Ibraahim agteeda. Waxa aan doonayaa Maqaamu Ibraahim gadaasheeda in aan ku dukado laba ragcadood oo sunno ah." Sheekhiina waa uu ku farxay ninkan hadalkiisii, waxa uuna ku yidhi: "Orod oo aad Maqaamu Ibraahim sunnadaadii ku soo duko, aniguna wax aan kugu sugayaa masaajidka bannaankiisa," ayuu ku yidhi sheekhii. Ninkii taariku salaadka ahaan jirayna waxa uu soo aaday Maqaamu Ibraahim, waxa uuna ag istaagay Maqaamu Ibraahim agteeda, waxa uuna xirtay salaadii sunnada. Balse ragcaddii koowaad markii uu sujuuday ninkii taariku salaadka ahaan jiray, waxaa u timid tii Rabbi, waxa uuna geeriyooday isaga oo sujuudsan. Nafta ayaana ka dhacday ninkii taariku salaadka ahaan jiray. Sheekhii ayaa bannaanka ku raagay. In muddo ah ayuu sugayey ninkii, balse sheekhii waxa uu ku soo laabtay masaajidka, waxa uuna soo aaday dhankii Maqaamu Ibraahim. Waxa uuna u yimid ninkii taariku salaadka ahaan jiray isaga oo sujuudsan. Waa uuna fiiriyey, waxa uuna ogaaday in naftu mar hore ay ka dhacday sheekhii. Waxa uuna dareemay ninkaani in uu geeriyooday, mar horena naftu ay ka dhacday. Waxa uuna la yaabay ninkaani taariku salaadka ahaan jiray khaatumadiisii sida ay u wanaagsanaatay, isaga oo soo cumriyeystay, cumriga soo gutay, oo salaada Ilaahay ku jira oo sujuudsan in ay naftu ka dhacday ayuu la yaabay. Khaatumadiisii sida ay u wanaagsanaatay ayuu la yaabay sheekhii. Sheekhiina waa uu ilmeeyey, waayo waxaa geeriyooday saaxiibkiisii ay isku wehelinayeen safarka. Marna waa uu farxay, waxa uuna ku farxay ninkaani taariku salaadka ahaa cimrigiisii oo idil dembiyada fara badan ku jiray nasiibka uu helay iyo khaatumadiisii sida ay u wanaagsanaatay ayuu ku farxay sheekhii. Ninkiina waxaa lagu aasay meel aan ka fogeyn masaajidka xaramka. Sheekhiina waxa uu ku soo laabtay tuuladiisii, waxa uuna go'aansaday ninkaani taariku salaadka ahaan jiray khaatumadiisii sidaani ay u wanaagsanaatay, noloshiisii wixii uu samayn jiray inuu ogaado ayuu go'aansaday sheekhii. Waxa uuna ku soo laabtay tuuladii, waxa uuna aaday gurigii uu ku noolaa ninkii taariku salaadka ahaa. Waxa uuna u tagay xaaskii qabay ninkii taariku salaadka ahaa, waxa uuna u sheegay ninkeedii in uu geeriyooday. Balse haweenaydii si daran ayay u barooratay, si daranna waa ay u oyday. Balse sheekhii ayaa ku yidhi: "Aamus, maanta waxaa habboon in aad faraxdo, maxaa yeelay ninkaadii khaatumadiisii Ilaahay ayaa u wanaajiyey. Shantii maalmood u dambaysay si wanaagsan ayuu u cibaadaysanayay ninkaadii, masaajidka kama uusan baxaynin. Waxaana isku raacnay cumriga, waana soo cumriyaysanay. Kadibna isaga oo salaad ku jira ayuu sujuudda ku geeriyooday," ayuu ku yidhi sheekhii. Haweenaydii hadalkaasi markii loo sheegay si daran ayay u farxday, waayo waxay ogeyd ninkeedii inuu ahaa qof Alle ka furtay. Markii loo sheegay ninkeedii inuu soo cumriyeystay, Isaga oo sujuudsan naftu ay ka dhacday haweenaydii, waa ay qabowday, qalbigeedana waa uu degay. Balse sheekhii ayaa weydiiyey haweenaydii, "Ninkaadii muxuu ku sugnaa noloshiisii intii aad la nooleed? Ninkaadii muxuu ku sugnaa?" ayuu ku yidhi sheekhii. Balse haweenaydii ayaa ku tiri, "Ninkaygii waxa uu ah nin Allihii uuntay ku caasiyey, salaada ma uusan dukan jirin, ma uusan soomi jirin." Balse haweenaydii ayaa ku tiri sheekha, "Ninkaygii hal meel ayuu ku wanaagsanaa. Waxa uu ahaa qof naxariis badan. Guriga nagu dheggan waxaa ku yaalo carshaan, waxaa ku nool hooyo iyo ilmaheedii. Aabbahoodii mar hore ayuu geeriyooday. Ilmo agoon ah ayaa ku nool gurigaasi. Waxba ma haystaan, waa dad fuqaro ah, ma quracdaan oo ma qadeeyaan oo ma casheeyaan, hal shilin ma haystaan. Dadka tuuladana qof albaabkooda ka soo gala ma jiro. Balse ninkaygii quraacda markii la kariyo, mar weliba waxa uga odhanayaa, 'Dadkaani masaakiinta ah oo dariskeenii ah quraacda ku darso.' Markii ay bislaato quraacda, waxa uu keenayaa weel aad u weyn, waxa uuna ugu gurayaa dadka gurigaasi carshaanta ah degan oo agoonta ah. Waxay ay ku quraacan lahaayeen ayuu weel weyn ku gurayaa, waa uuna u geynayaa, iyaga ayuuna la soo quraacanayaa quraacda. Qadada markii la gaarana waxa ugu odhanayaa, 'Xaaskaygiyey, waxaad ku darsataa dadka dariskeenii oo masaakiinta ah.' Waxa uu la imaanayaa weel aad u weyn, weelkaasi ayuu ku gurayaa qadada, waxa uuna la aadayaa gurigii carshaanta ahaa oo ay ku noolaayeen ilmaha agoonta ah iyo hooyadooda, waa uuna la soo qadaynayaa. Cashadii marka la gaarana waa uu ii sheegayaa, weel weyn ayuu la imaanayaa, cashada ayuu ku gurayaa, waxa uuna aadayaa gurigii ay deganaayeen ilmihii agoomaha ahaa iyo hooyadooda, waa uuna la soo cashaynayaa. In muddo ah ayuu la soo sheekaysanayaa. Habeenkii wakhti dambe ayuu imaanayaa guriga. Ninkaygii waxaan la noolaa dhowr iyo toban sano, weligiisii gurigan kuma uusan quraacnin, kama uusan qadaynin, kama uusan cashaynin. Waxa uu la quraacan jiray ilmaha agoomaha ah oo dariskeenii ah. Subaxii waa uu la quraacanayey, qadadii waa uu la qadaynayey, cashaduna waa uu la cashaynayey. Ilmahaasi agoomaha ahna waxa ay ku noolaayeen farxad. Waxay u malayn jireen aabbahoodii inuu nool yahay, waayo ninkaygii waxa uu buuxiyey booska aabbahoodii. Waa uu la sheekaysan jiray, waa uuna cayaarsiin jiray. Quraacdooda, qadadooda iyo cashadoodiina isaga ayaa siin jiray. Waa uuna la quraacan jiray, uuna la qadayn jiray, uuna la cashayn jiray. Ninkaygii intii aan ka garanayay wax wanaag ah intaasi ayuu samayn jiray, balse Alle kama uusan cabsan jirin, salaada ma uusan dukan jirin, mana uusan soomi jirin," ayay ku tiri haweenaydii. Balse sheekhii ayaa ilmeeyey, ilinta ayaana ka daadatay. Haweenaydii ayuu u sheegay ninkeedii in uu nasiibsaday, qaatumadiisina ay u wanaagsanaatay. Waxa uuna ogaaday sheekhii ninkaani naxariista badnaa agoomihii uu quudinayay darteedii in ay qaatumadiisii ay ku wanaagsanaatay, waayo sadaqadu ma sahlana, waxa ay ku gelinaysaa jannada. Ninkaanina waxa uu sameeyey, ilmo agoon ah ayuu quudin jiray, waxa uuna kafaalo qaaday noloshoodii oo idil. Ilaahayna waxa uu ku doortay ninkaasi naxariistii badnayd oo uu u samaynayey. Sidaasi aaweedii ayuu ku kasbaday in ay khaatumadiisu ay u wanaagsanaato. Ninkii sheekha ahaana isaga oo ilmeynaya ayuu ka soo tagay haweenaydii. Waxa uuna la ilmeeyey naxariistii badnayd oo u samaynayey dadkii masaakiinta ahaa oo agoomaha ahaa oo deganaa gurigii jaarkiisa ahaa. Ninkii sheekha ahaana maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu la wareegay agoontii dariska la ahayd ninkii geeriyoonayey. Sheekhii ayaa kafaalo qaaday noloshoodii. Booskii ninkii geeriyoodayna waxaa buuxiyey sheekhii. Ninkiina waxa uu geeriyooday isaga oo sujuudsan, khaatumadiisina Ilaahay ayaa u wanaajiyey. Mar weliba waxaan Ilaahay ka baryaynaa khaatumadeena inuu Ilaahay noo wanaajiyo. Wax ka xun ma jiro khaatumadaadii in ay xumaato. Waxaa jira dad ku nool baryada Allaah, salaada, soonka, si wanaagsanna oo cibaadaysanaya, balse jannadu markay u soo jirsadaan laba tallaabood ay ka waacanayaan, ay qaadayaan jidka naarta, sidaasina ay ku geeriyoonayaan, maalinta aakhirana ay noqonayaan ehlu naar. Sidoo kale waxaa jira dad ku nool xumaano fara badan, dembiyo fara badan ku nool, markii ay u jirsadaan naarta laba tallaabood ay ka weecanayaan oo qaadaya jidka jannada, sidaasina ay ku geeriyoonayaan, maalinta aakhirana ay helayaan janno. Qofka waxaa laga eegaa khaatumadiisa. Khaatumadiisa haddii ay wanaagsan tahay, qofkaasi maalinta aakhiro waxaa loo rajaynayaa wanaag. Khaatumadiisa haddii ay xun tahayna, maalinta aakhiro waxaa loo rajaynayaa wax xun. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa khaatimadooda wanaagsanaata. Qisadii yaraydna intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.